14 October. Xalay cilmi ay dhaafay.
Wiilka ay wataan ciyaal Xamar oo dhan.
Ya gabar ma stageka kasoo dhacdayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka samaha u saaxiibka ah, fadlan channelkayga haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Xalay Muqdisho waxaa ka jiray bandhig faneed lagu xusayay maalintii 14 October. Sababtoo ah waxyaabaha igu yaabka badan oo meesha xalay aan ka arkay waxay tahay, kii socon kara iska daayay, kaan istaagi karin xataa xalay yaa Xamaraawi oo ah asaaba dadka ugu dheereeyeyba socodka. Xalay meesha waxaa uu cadaro ka dhigay Big Moha iyo Owlaad Alcaasima. Bal hal mar aan isla daawano bandhiga qaabka u dhacay. Meega waxaa qabsaday xalay cilmi ay dhaafay. Xalay boqortooyada Ingiriiska saama lii celinin. War qurux ku dhiglow joog, maya Xamar, maya Xamaraan tagaa. Xalay aniga naftirkeyga Xamaraawi ah, sakhrad kale i hays. War ciyaal Xamar waa kaa waalayan de adigi. War ninkii Big Moha waa la arki waayey. Qac baa yeertay, qac baa yeertay. 20 jir 1 milyan ciyaal Xamar ah markay stageka u qurxinayaan, 50 jirkana yaa barkimuu aruurino. Wallahi dhibaato waay, wallahi ciyaal Xamara, wallahi dhibaato waay. Ninna stageka u shidayaan, ninna kushiinkii shimbiraha u dirayaan, ka waran meelahaas ku dhex raf. Sidoo kale meesha waxaa laga daaray heestii ciyaal Xamar. Bal hal mar ila daawo. Ya dad badanoo waxaa u jeeday wiilkan dhahayo raabkiisa lama fahmo, fankiisa xigmad ma leh. Ha Photoshop waay miya halkaa milyan meesha taagan? Photoshop waay miya? Ya mise Ruushiyaan waay, Ruushiyaan. Haddaanan laisxaqiraynin, aysan jirin cunsuriyad, ninkan qof walbaa fahmaya. Iska daa dadka waaweyne, laxankiisa ciyaalada lagu seexiyaa. Marka ninkaani ciyaal Xamaraa wato, waxba yaa lagu dheganaanin, dhalinyaro waaye, waqtigiisa ha qaato. Stage Big Moha maanta wuxuu taagan yahay dhuusadiisa hadduu beat noo saaro, hees aan u soo daayo, ciyaal Xamar waxay ku leeyihiin dhawaqii ugu fiicnaa taariikhda soo maray fanka Soomaaliyeed Big Moha sii daayay. Waa loola xamaynaa xataa. Marka ciyaal Xamar ku wadato waa adoo qaarad dhan ay ku daba kacayso. Markaani waxaa rabaa marka saxaafadda hadalhaynta maxay ka tiri bandhigii xalay ciyaal Xamar iyo Big Moha? Bal hal mar ila daawo.
Halkani ma ahan tiyaatar ama masrax faneed ee waa faras magaalaha caasimadda. Waddadanina waa mid ka mid a kuwa ugu mashquulka badan ee Maka Almukarama. Caawa waxay u xirneyd Big Moha, wiilka ay wataan ciyaal Xamar oo dhan.
Teeda kale dadka qaaraa wiilkan waxay leeyihiin ereyadiisa ma fadhiyo, xigmad kuma hayso. Anaga waxaas waa diidnay. Waxaan rabaa inaad iisoo qabataan rapper Soomaaliyeed oo xigmad ku haysa. Raabka dhan hadal waaye, waayo raabka murtidiisii Shimaaliya la tegay.
DJ qac ka sii.
Beledkeena burburay basani ahay, dadkii shalbaheen beledkaala degeen, barbartii halowday dhega bogsadeen.
Waa kana raab murtidiisii Shimaaliya la tagay, inta soo hartay waa hadlaan. Waayo raabka 2023 saddex qaybood waaye: mid booteynaaye, mid faantamaaye, mid caytamaaye, midna gogasha ku raabgaraynaaye. Yaa xaraarada isii siidaa, alaabta ruux soo wareeji, isii lafaha dhoolatus military ka sameey, wax ma ujeeda aniga waa dhareeroya. Saas le waa raabka. Ya iga qabo intaas le beat lagu saaraa. Waxyaabaha xalay isoo jiitaa waxay tahay, waayo xalay meesha waxaa ka dhex maqlay ama piano beat oo laxan Soomaaliya la saaray. Big Moha, iga qabo. War maxaa dhacay? War maxaa dhacayna? Ya gabar ma stageka kasoo dhacdayna Shamsale lagu hayahay. Ya ciyaal Xamarna waxaa waaye iyaga gabar qurux badan haday arkaa oo shidan oo stage saaran waa bururayan. De adiga sunugud maa tihiinna. Sidoo kale xalay dhoolatuska 14 October heesaha meesha lagu xusay waxaa ka mid ahayd hees loo qaaday madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadana stagekay gilgishay. Bal hal mar ila daawo.
Guula magaari, cadowga ha jabo, khawaarijta ha jabto. Allahu akbar! Dalka annaga iskale, annaga dhalinyaro, annaga iskale, cadow maya.
Xariifkan yaa noo balamiina ciyaal Xamar, qof walba nagula soo dhex fasaxa asaga. Yaa miskiinka meega iska haysto raabarka ah, maxaa Arsenal loogu balaminaa? Laakiin yaa xaasinimo waay miya? Xariifka waa lasoo diray miya? Yaa ila ninkan askar ilaalisa male, annaga fankeena madadaalo waay. Ya anaab reactionkayga 50-50 yahay, marka meelahan oo kale naga ilaaliya. Ya bismillahi raxmaan raxiim, ya ku soco.
Xurey arka guuxa libaax ka banaan xurey, annaga ala soconaa, gurka ku jirnaa, hubkiisaas buux waa ka wadanaa, cirka iyo dhulka annaga xukunaa.
Waraaraha waa kaasaa. Waxaana waddada ay saacado u xirnayd fanaanka Big Moha.
Kalsoonidu waa muhiim. Ya in adigoo gaari ku jira shacabkii taageerada ku ahaa gaarigaada ay gadaal buuxiyaan, magaalkana ay ku xiraan, waa kalsooni waay. Ya kalsooni waay. Marka aniga horaa idinku sheegay, east and west, home is the best. Maasha Allah, wadaniyadda aadan u jecelnahay. Maalmuhu waa isku mid, balse dhacdooyinkay ku kala duwan yihiin. Koley maanta hadday nagu xun tahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahnay, beriyan waxaan sugaynaa maalin qurux badan. Waayo reer galbeedka waxay dhahaan, "Good things come to those who wait." Wax walbo wanaagsan way imaadaan, kaliya waxay ku xiran tahay dadku suga. Marka annaga waan sugaynaa, ma fahante? Annaga wiilkan dhalinyarada ah hunguri kama raadinayno, laakiin indho runay ku ooyaan, ilmana habartood. Dhalinyarta Soomaaliyeedna wuxuu u noqday astaan muuqda.
Moha marna waa rapperka Afrika ugu fiican, marna waa dhiig shubaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta dhammaantood ugu deeqay inay dhiig u bixiyaan geesiyaasha ku dhaawacma halganka dib u xoreynta dalka.
Lajan lajan dhalay, guuleyso Big.
Annaga marka dad ma xaqirdho. Ninkan qurux ku dhig lalahayn weji male. Yaa haddaa wax fiican la imaadid, annaga waa ku support garaynaynaa. Haddaa wax dansan la imaadidna, waxaan ku leeyahay.